Bahda Kalsan TV waa xisbiga Wadani, magaalada Stockholm, dalka Sweden. Waa Cabdiqaadir.
Waddankii bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay. Waa ka Wadani, waddankiisimo wasani barye, farxad loo qalay. Waa ka Wadani, waddankiisimo wasani barye, farxad loo qalay.
Runtii ay ku mahadsan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magacayga, anoo ku hadlaya codka taageerayaasha xusbiga Wadani ee waddamada Scandinavianka, waxaan rabaa caawa inaan halkan ku soo dhoweeyo wafdi culus oo uu hogaaminayo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Marwe Farduus Maxamed Rooble. Waxaa kaloo wafdiga ku hogaaminaya xildhibaan Awxoog oo garanaysaan, oo anigu idhaahdo xildhibaanada, xildhibaankii xildhibaanada. Waxaa kaloo wafdiga ku hogaaminaya Ismaan Cumar Dool oo ah xidhiidhiyaha qaaradda Yurub iyo America. Waxaa kaloo wafdiga ku hogaaminaya Maxamed Dayr Yaasiin oo garanaysaan, oo ex wasiirkii hore ahaa kalluumaysiga. Waxaa kaloo wafdiga ku jira uu hogaaminayo madaxweynuhu Cabdirasaaq Diinaari oo aa wada garanaysaan. Waxaa kaloo ku jira wafdiga uu hogaaminayo madaxweynuhu Axmed Diiriye Liibaan oo ah guddoomiyihii hore ee xusbiga Wadani ee Finland, Denmark, sorry, iyo madax kale oo badan. Dhammaantiin waxaan leeyahay marka koowaad ku soo dhowaada Sweden, Stockholm. Waxaa mahad noo ah oo runtii sharaf iyo karaamo noo ah haddaanu nahay reer Sweden in aanu u helno jaanis in aanu idinku soo dhoweyno Stockholm. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Way wada garanaysaan, wax yar ka hor uun baan anigu aan ka degay. Waxaan rabaa inaan jaaniskan kaga faa'iidaysto oo madaxweyne aan halkan uga yeedho guddidii hore oo runtii aan qabo in ay yihiin guddi runtii xusbiga markii ay ugu adkayd runtii soo kiciyey, oo muddo 2 sannadooda oo aan odhan karo gude iyo dabadba xusbigu wuu fadhiyey, iyagu dhexda u xidhay. Waxaan rabaa inta halkan xil aan hayn haddee fadhida inaan u yeedho inta ka joogta, oo aan ugu horraysiinayo guddoomiyihii hore ee garabka haweenka, Khadre Xuseen. Waxaan ku leeyahay hadday maqlayso Khadre Xuseen, adiga kusoo dhawow. Kaale Khadre, kusoo dhawow. Waxaan ku xigsiinayaa guddoomiyihii hore ee garabka dhallinyarada, hadduu imaqlayo uu joogo, Yonis Jaamac Caruur. Soo dhawow Yonis, kaale halkan. Waxaa kaloon halkan ku soo dhaweynayaa oo aan rabaa in aad u mahadnaqdaan xoghayihii ama aan idhahdo xidhiidhiyihii guud ee guddidii hore, Cabdi Cabdilaahi Cabdi. Soo dhawow, halkan kaalay. Waxaa kaloon rabaa inaan halkan uga yeedho oo aan ku soo dhoweeyo, haddii ay joogto, xoghayihii dhaqaalaha ee guddidii hore, Hibe Cali Xuseen. Soo dhawow, halkan kaalay. Waxaan doonayaa inaan halkan uga yeedho, haddii uu maqlaayo oo uu joogo, xoghayihii hore ee guddidayda, Cabdi Cabdilaahi ee Cabdi Cali. Soo dhawow, halkan kaalay. Waxaa kaloon doonayaa inaan halkan uga yeedho, haddii uu imaqlaayo, guddoomiyihii xusbiga Wadani ee laanta Stockholm, Cabdixakiin. Soo dhawow, halkan kaalay. Waxaa naga maqan un baan u malaynayaa guddoomiyaha hadda, Cabdirisaaq Jaamac Daahir Jaamac, oo guddoomiyaha oo dhinacaaga fadhiya. Madaxweyne, haddii aan cid ka tegey, waxaan jeclahay inaad soo dhowaataan dhammaantood. Waxaan doonayaa madaxweyne, guddidan barbarkayga taagani waa guddidii runtii markii xusbigu uu jiifay wakhtigii runtii adkaa, waa dadkii dhexda u xidhay, waa dadkii xusbiga laantan Iswiidhan runtii igala shaqeeyey ee gobol kasta iyo degmo kasta runtii tegey ee ka soo dhisay. Waxaa kaloo nilaawey oon doonaya halkan uga yeedho guddoomiye xusbiga Wadani ee hore ee Yataboori, hadday joogto Kaltuun Cabdi Faarax, hadday maqlayso, hadday halkeeda ku salaaman tahay. Waxaan doonayaa dhammaantood guddidan, madaxweyne, in si gaara loogu mahad celiyo, iyo anigoo oo runtii uga mahad celinaya muddadii ay garbahayga taagnaayeen, muddadii runtii ay iyagu u hureen wakhtigooda. Waxaa kaloon doonaya inuu yeedho guddoomiyihii hore Ee Iskaalistuuna Fadxi, ahna guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee maanta. Dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan keliya doonayaa inaan u ballan qaadno guddoomiyaha iyo guddida cusub in aanu sidii xusbiga aanu ula shaqayn jirnay, sidii xusbiga dee isku guddi baynu hayno aanu wadnay, inaanu halkii kasii wadi doono. Inamadan iyo hablahan dhinacayga jooga waa dadkii ku suntanaa laantan, waa dadkii runtii iyagu iyada oo cidina aanay dirin min bari to galbeed Sweden u raacayay baabuurta iyo tareennada. Waxa aanay ballan qaadeen in ay hawshii ilaa iyo intaynu ka guulaysanayno ay sidoodii u wadayaan, waanaan uga mahad celinayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba guddidaydii hore iyo dhammaan taageerayaasha xusbiga Wadani ee halkan caawa yimi aan ku boorinayaa, hawshii hadda ayuunba inoo bilaabantay. Waxa weeyaan xusbigu wuu laba kacleeyey, laba kaclayntaasu haynaga muuqato, hadday tahay dhaqaalaha xusbiga iyo hadday tahay dardargelinta laamaha xusbiga Sweden, meel kastoy tahayba hawsha hadday inoo bilaabantay. Aad iyo aad ayaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku celinayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Kalsan TV waa Cabdiqaadir Salwo.